Amniga guud ee deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa la adkeeyey iyadoo la kordhiyey goobaha baaritaanka gaadiidka si loo xaqiijiyo nabadgelyada. Kulamo amniga lagaga hadlayay ayaa ka dhacay Laascaanood, waxaana hogaaminayay madaxda maamulka SSC Khaatumo oo ay ka mid ka yihiin guddiga amniga iyo taliska booliska. Mas-uuliyiintu waxay warbixin ka soo saareen xaaladda amniga, dadaalada lagu xasilinayo deegaanada, ka hortaga faldambiyeedyada iyo la dagaalanka maandooriyaha. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada booliska iyo nabad sugidda ay si joogto ah u wadaan howlgallo amni xaqiijin ah. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa ku adkeeyay hay-adaha ammaanka inay sii xoojiyaan dadaalada lagu sugayo amniga, isagoo ballan qaaday in maamulka uu dhiirigelinayo tayeynta ciidamada. Tallaabooyinkan lagu adkeynayo amniga ayaa kusoo beegmaya xilli warar soo baxaya ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu safar uu ku tagi doono deegaanada SSC Khaatumo. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa ku adkeeyay hay-adaha ammaanka inay sii xoojiyaan dadaalada lagu sugayo amniga, isagoo ballan qaaday in maamulka uu dhiirigelinayo tayeenta ciidamada. Tallaabooyinkan lagu adkeynayo amniga ayaa kusoo beegmaya xilli warar soo baxaya ay sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu safar ku tagi doono deegaanada SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maalmaha soo socda u bixi doona Laascaanood, halkaas uu ku tagi doono booqasho indha-indheyn ah, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah oo ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ujeedka safarka Xamse Cabdi Barre ayaa la xiriira xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka SSC Khaatumo si loo sii ambaqaado howlaha harsan ee maamulkaasi oo weli kumeel gaarka ah, islamarkaana wajahaya xaalado dagaal. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in ra-iisul wasaaruhu uu kulamo la qaadan doono madaxda maamulkaas iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka xog wareysan doona horumarinta. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in ra-iisul wasaaruhu uu kulamo la qaadan doono madaxda maamulkaas iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka xog wareysan doono horumarka deegaanka, xaaladaha ka jira iyo baahiyaha gaarka ah. Waxaa kale uu qorshuhu yahay in ra-iisul wasaare Xamse uu dhagax dhigo mashaariic horumarineed oo lagu taageerayo dib u dhiska iyo horumarka deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasoo haatan laga hirgelinayo deegaanada maamulkaasi. Dhanka kale, Somaliland ayaa ku hanjabtay in ra-iisul wasaare Xamse uu ka qoomameyn doono booqashadiisa magaalada Laascaanood oo haatan ah xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Somaliland ayaa si weyn uga hortimid qorshaha ra-iisul wasaare Xamse ee safarkiisa Laascaanood, ayaa sidoo kale ka digtay booqashadan, waxayna sheegtay inuu la xiriirayo arrimo siyaasadeed iyo hurinta colaada ka taagan gobolka. Gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland Axmed Faarax Cismaan ayaa Xamse ku eedeeyey inuu Laascaanood geynayo mashruuc hurinaya colaada Sool iyo Sanaag. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu rabaa inuu Laascaanood yimaado isaga oo wata mashruuc dagaalo looga hurinayo Sanaag iyo Sool, ayuu yiri. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan uga digayaa ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku magacaaban inuu ka qoomameyn doono hagardaamada iyo mashruuca dagaal uu mar labaad usoo wado shacabka gobolada Sool iyo Sanaag." Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in Xamse iyo Xasan Sheikh ay yihiin raggii ka dambeeyay dagaaladii ka dhacay Laascaanood, welina ay faraha kula jiraan xiisada gobolka. Si kastaba ha ahaatee, socdaalka Xamse ayaa la filayaa inuu caddeeyo mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku aadan taageerada maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo oo haatan ay xiisad dagaal kala dhexeyso Somaliland. Bahja Cabdulaahi Salaad, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.